Waxay ahayd madal iyo maalin kale oo taariikhi ah oo ay Jaamacadda Camuud diyaarisay inay soo saarto aqoon-yahano ku soo biira aqoon-yahanka Somaliland. Waxaana madashaas ay taariikhdu ka marakacday ay ahayd xarunta Jaamacadda Camuud qaybteeda masterta ee magaalada Boorama, oo maanta 85 arday oo ka mid ah ardayda sanadkan qalinjabinaysa u bilowday inay ka dhagaysato takhasusaadyo oo mawduucyadooda ah, kuwaasoo ay cilmi baadhis ku sameeyeen, qaybna ka noqon doona buuggooda qalinjabinta. Waxaana madashaas goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, madaxda qaybta masterta, macalimiin, arday iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeyntii Mudane Sakariye Maxamed Axmed oo ka mid ah howlwadeennada masterta ee Jaamacadda Camuud qaybteeda magaalada Boorama uu faahfaahiyey.
Taariikhdu maanta waxa weeyaan waa 3dii Julaay 2022, oo ay maanta ay tahay Axad iyo beritoole oo ah Isniin. Brograamada ka baxa postgraduate-ka Borama campus, departmentadu waxa weeyaan waa 10 department. 10-kaa department waxa weeyaan ardayda difaaci doonta tiradoodu waxay dhan tahay 85. Ama brograamadaas waxaa ka mid ah waa 10 program. Brograamadaas waxa weeyaan programka ugu horeeya waa public healthga. Public healthga wuxuu kala baxayaa waa saddex department. Departmentka ugu horeeya waxa weeyaan Master of Human Nutrition and Dietetics. Departmentka labaadna waxa weeyaan Master of Epidemiology. Departmentka saddexaad waxa weeyaan Master of Health Promotion. MBA-da waxa weeyaan waa laba program, waa Master of Project Planning and Management iyo waxa weeyaan Master of Finance and Accounting. Departmentka shanaad ama lixaad oo isaguna inoo noqon doonaa Master of Applied Statistics. Departmentka toddobaad waxa weeyaan Master of Public International Law. Departmentka sideedaad waxa weeyaan Master of Educational Management. Departmentka sagaalaad wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idhaaho, Master of Judiciary. Departmentka ugu dambeeya waxa weeyaan Master of Construction Management oo ah kii engineeringka.
Hormuudka qaybta masterta ee Jaamacadda Camuud, Dhaktar Cabdifataax Xaaji Daa'uud Warsam, oo isaguna madashan ka hadlay, ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay cilmi baaristu leedahay, waxana uu yidhi:
Waxaan odhan karaa researchku dunida maanta qoloba qolada ay researchkoogu ka sarreeyo ayay ka awood badan tahay, saamayna kartaa, controlina kartaa. Marka waxaan aaminsanahay ama dunida maanta ka jirta in researchka haddii kor loo qaado oo aynu fahno waddankeenna waxa ka socda iyo waxaa ka socda sida loo bedeli karo, waxaan aaminsanahay inaan halkan kor uga soo kici karno. Waayo maanta waxaa ugu muhiimsan markaad post graduate level aad timaado waxa lagu weydiin maxaad qortay. Waxaad qortay baa aniga ii sheegaya muxuu ahaa level of knowledge-kaaga maanta halkaasuu adduunku marayaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana idiin rajaynayaa defense wanaagsan. Waxaanan ini odhanayaa un wixii macallimiinta inagu odhan jireen oo ahayd defensekan aad jeedinayso buuggan adiga cid kaaga aqoon badani ma jirto, waayo waa buugaad waqti aad ku soo qaadatay. Markaa waxaan odhan lahaa ku kalsoonaada.
Sidaasi oo kale ayaa Dhaktar Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, oo isaguna ardayda guud ahaan dhiirigelinaya, uu yidhi:
Halkan la joogo guulaystaha, marka qofka uu guulaysanayo dee indicators baa jira. Waa thesiska iyo courseska wixii u dambeeyey. Markaad halkaa marayso waxay taas calaamad u tahay inaad guulaysatay. Hambalyaan idin leeyahay, horta aad baan idinku hambalyeynayaa. Waa sidaas la sheegayoo shalay baa hadalkayga waxaa ku jiray kumanaan ka qalinjabinayay Haramaayo ayaa waxaan ku idhi, "We Africans, especially Horn of Africa communities, are very far behind of other communities in the world. From now on, you are expected to be part and parcel of those who are bringing change for their people." Yani intuu maan idinkana idin leeyahay, idinkuna waxaa ku soo biiraysaan waxa weeyaan dee dadkaa la raba in isbeddelka ay keenaan oo ay dadkooda u keenaan.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa qaar ka mid ah macallimiinta ajnabiga ah ee wax ka dhiga Jaamacadda Camuud oo iyaguna ardayda la dardaarmayey ay xuseen.
You have written books and you have made three copies. So today is your chance to contribute to generating new knowledge. So feel relaxed, feel welcomed. From our side, we are ready to listen to you.
So I want to wish you success. I want to encourage you. Don't fear. Put the fear aside.
Put the anxiety aside and then come. We are your parents here. So we are going to mold you. Whatever we are doing is to mold you to come out as the fit employee that is needed in the society.
Ugu dambeyn ayaa qaar ka mid ah ardayda masterta ee maanta difaacaysa buugtooda takhasusaadka oo dareenkooda cabiray waxay hadalka kusoo afmeereen.
Midda kale ee aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, Dr. Miriam waxay odhan jirtay, "You become what you are," bay ku celcelin jirtay, because you are master student. Master student waa kaa muuqato, marka you have to reflect what you are. Intaa baan ku soo gebagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.